Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa u muuqda inay heleen jawaabta mirihii ay ka dhaxleen weerarkii xumaa oo ay dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan ku qaadeen deegaanka Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug ee Soomaaliya, kadib markii ciidamada daraawiishta Galmudug oo garab ka helaya militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ku qaadeen weeraro looga dila dagaalamayaal badan, islamarkaana looga qabsaday dhul ballaaran oo ku yaalla koonfurta gobolka Mudug. Weerarkii Al-Shabaab ee deegaanka Wisil dadkii ku dhintay waxaa ka mid ahaa carruur iyo dumar, halka boqolaal qoysna ay ka barakaceen. Weerarkaas waxa uu sababay in howlgal wadajir ah lagu qaado dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa koonfurta gobolka Mudug. Dadka soo abaabulay gulufka colaadeed islamarkaana lafdhabar u ah howlgalkan waxaa ka mid ah Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahaa xubnaha Galmudug ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaybdiid oo sidoo kale ka mid ah khubarada ciidamada Soomaaliya ayaa KN u sheegay in Al-Shabaab dhowaan laga saari doono degmada muhiimka ah ee Xaradheere iyo guud ahaan gobolka Mudug.
Waxaa la socdaa meeshan waa la ogaa wixii ka dhacay oo dhibaatadii ballaarnayd oo maaragtay aada iyo aada u baaxad badan oo dhimasho iyo burbur hantiyeed iyo dhaawac runtii qof arka maahane aan dad kale looga sheekayn karin baa ka dhacday meesha ay kusoo qaadeen nimankan alxallawayaasha oo Shabaabka sheegta. Marka hadda meeshii markii magaaladii dhamayd dadkii wixii noolaana waa ka barakaceen, magaalooyin kale ay aadeen iyagii. Marka hadda waxaa khasab noqotay dadweynihii deegaanka iyo dowlad goboleedkii Galmudug arrintaas iyo dowladdii Soomaaliyeedba runtii abaabul baa laga galay arrintaas sidii nimankan meesha looga qaadi lahaa, looga durjin lahaa dhibaatada ay ka wadaan. Waxaan qabaa arrintaas mudday soo socotay, qaybteedii koowaadna waa lagu guulaystay. Nimankanina haddii Soomaaliya dhibaatada ka wadaan maaha wax gobolkan maaragtay runtii ku siman. Marka hadda dadkii Soomaaliya meeshaan waxay uga duwan tahay meelaha kale, beeshii baa kacday, dadkeedii iyo culimadeedii iyo odayaasheedii iyo gabdhaheedii iyo dhalinyaradeedii baa kacday. Waxay go'aansadeen inay deegaankoodana ka saaraan. Dabcan deegaamada Soomaaliyeed oo ay muddada 10-ka sano ku dhowna ay dul saarnaayeen inay gacan ka geystaan oo ka qayb galaan sidii looga xoreyn lahaa dhulkan.
Dhinaca kale, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxaa la filayaa inuu u tartamo kursiga ugu adag guud ahaan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la filayaa inay iswajahaan madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan Dhuusamareeb. Senatar Cabdi Qaybdiid ayaa weydiiyey rajadiisa ku aadan inuu ka mid noqdo xubnaha liiska ku soo bixi doona iyo in ugu dambeyn uu ku guulaysto haddii kursigaasi uu galo tartan doorasho.
Adeer, arrintaas ayadaahi waxaa horta helahaya qofkii Ilaahay ugu talagalay. Marka labaadna madaxda dowlad goboleedka, madaxweynaha ayaa awooddaasi ay jirtaa, cidda uu kula qorahayo iyo siduu ku qorahayo iyo hadduu aniga igu darahayo iyo taasi. Marka maahan aniga wax culays ugu haya oo tiro badan maahan maba. Marka hadday culays badan igu hayso way arki lahayd anoo tabeelayaal mudanayo. Marka ma u arkaayo, qof baa dastuurku siinahayaa inuu soo jeediyo labadii qof uu rabana uu ku qoro ama ka badan. Haddee isagaa hawshaasi
meel bay. Adiga rajada laakiin waa intee? Kolleyba waad raadinaysaaye, intee la egtaa rajadaada?
Waxa weeye, waxaan ku yidhi waxaas wuxuu Ilaahay keenaan ka aadaynaa. Aniga hadda laakiin culays ka badan aada midaas raadiskeeda waxaa igala weyn boqolaal ama kumayaal deegaanka aan joogo oo naagihii iyo caruurtii iyo waxgaradkii iyo noloshoodii iyo waxbarashadoodii ay kusoo noqoto oo nabad ay helaan. Aniga kursigaa ka hadlaysa kanaa igala weyn. Aniga hadda midaan ayaa igala weyn oo dadkii ay ku nasanhayaan oo ay u arkahayaan inay wax ku tahay ayaga nabadaasi.
Ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka oo garab ka helaya militariga Soomaaliya ayaa ku siqsiqaya degmada Xarardheere oo ay ku dhawaad 20 sano maamulayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddii ciidamada hubanta ah ay galaan degmada muhiimka ah ee Xarardheere ee gobolka Mudug ee Soomaaliya, waxay noqon doontaa 30 sano kadib markii ugu horreysay oo ay dadka ku nool degmadaasi ay arkaan.
Maamul dowladeed oo ay baahi badan u qabaan.